Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wada
Cuntadan quruxda badan aadka u mac, ka faa'iidaysi.
Idin leeyahay videoga ilaa dhammaadka daawada. Hadduu ku cajabgeliyo, like garay, sii share garay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin kulligiina. Ila socda ilaa dhammaadka. Meeshaan waxaa ku haystaa baaquli, waxaa kusoo shubayaa ama kusoo xoqayaa baradhadana ujeedaan. Kooda hore burka ayaan sameysanaynaa. Baradhadan ayaa rabaa inaan soo xoqo oon kusoo, yacni meeshaan hoos kusoo shubo. Kadib waxaabihii aan ku darsan lahaa ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waa saas baa usoo xoqay. Waxaa kusoo jebiyey ukun. Ukunta waa laba xabo ya. Ukunta hal xabo waa ka dhigan kartaa, muhiim maa inaad laba ka dhigatid, qiyaastaada ayay ku xiran tahay. Waa kaasaa, ukuntii waa kusoo jebiyey labadii xabo. Waxaa kusoo daray caano. Caanaha waa caanaha lo-da, labeentooda wataan xitaa. Waxaa kale kusoo daray sokor hal qaado camal, sidoo kale cusbo qiyaas igu filan. Marka intaana isku qasaya, kabacdi bur yaraa kusoo daraya. Burkaa kusoo daraya waa koob iyo bar, yacni koob iyo bar. Adinka arkeysin saa u sameyneyno. Barka waxaa kusoo qiyaasanaya baaquliga. Baaquligana ujeedaan ya, waa kaasa. Baaquligana kusoo cabiranaya haafka. Kabacdi koobka buuxane, koobka caadiga ah. Laakiin koodar waa inaa isku qastaa. Haddii ay ka adkaato, waa inaa biyo ku dartaa ama caano waxaa haysatid, ma garatay? Marka waa kaasa asxaabteeda, maasha Allah tabaarakallah. Saan laguma duwaayo, waa inaa isku shiidaa sooma. Waan isku shiidi doonaa. Kabsar caleenaan kusoo daray asxaabey. Burkii waa kaasaa, biyo iyo bur markaa kusoo daray saasuu noqday, uu soo batay. Kabsar caleenta jab waayo, jab waxaa ka wadaa waxyar waayo. Saa ujeediinba, maasha Allah. Hadda saan laguma dubi karo, mana dubmayso. Waa soo shiideynaa, kabacdi ayaan isku soo laabaneynaa. Mashiinta juuska ayaa kusoo shiidanaya. Saas ogaada asxaabteyda. Waa kanaa, markaa soo shiiday kadib, maasha Allah tabaarakallah, sidaas bay noqotay, khafiif rasiin kaal iska arag. Hadda geesa iska dhigeynaa. Waxaa waaye gadaal ayaa ka dubaneynaa. Koodii hore waxaan sameysanaynaa hilibkii shiidnaa ayaa waxaa rabaa inaan hagaajino. Marka asxaabteyda, ila socda idin leeyahay. Biraan dabka soo saartay, birta way ii kululaatay. Waxaan kusoo shubay saliid, qiyaas igu filan waaya saliidan. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa hilibka. Hilibka asxaabay fridgekan kasoo bixiyey, wuu ii kala fufuqi waaya. Kadib foornada, ovenka ka wada, sorry, foornaha gelinin, ovenkan geliyaa si igu kala furfurmo marka ama uu igu kala babaxo. Waayo markaad degdegsantahay, hilibkan uu baraf yahay, way kugu adag tahay inaa kala fujisid. Marka trick yar waa in siinayo. Waxaa gelinaysaa meeshaan, maxaa la dhahaa, microwave-ka, sorry, microwave-ka waa waxaan geliyey. Marka waa kaas asxaabteyda, saas buu igu kala furfurmay. Hadda waa kaasa, waan jajabinayaa, waan karineynaa insha Allah. Hilibka kooda hore diyaarinay, kabacdi ayaa waxyaabihii kala gadaal ugu soo dareysaa. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa saliidda markaa ku shubtid, basashaa ku shubi kartaa, kabacdi ayaa hilibka kusoo darsan kartaa. Balse hilibka biyo ayuu dhalayaa, saas darteeda u diidaya inuu qaleel ii noqdaa rabaa. Hadda waxaa kusoo daray toon aan si yaryar usoo jarjaray. Waxaasaa ujeedaan toon waa. Qudaartan kale gadaal ayaa uga darsan doonaa. Asxaabta, waa ujeedaan hilibka dabkiina wuu u dheeryahay, intaasoo biyana wuu dhalayaa. Marka dhib ma lahan, wuu ungursan doonaa. Marka hadda waa isku jajabinayaa, adi waan yaro daboolayaa, kabacdi waxyaabihii kale aan gadaal ugu soo darsanayna. Hadda saa ujeedin, cusbaan kusoo daray. Cusbada waa qiyaas igu filan. Sidoo kale cusbaa daari maraq digaaga ku dari kartaa, dhadhan macaan uu sii yeelanaa marka saa jeceshahay. Soo hadda cusbada markaa ku darto, markuu qoyaan yahay hilibku ay dhexda ka galaysaa, hadhow dhadhan macaan bay u yeelaysaa. Filfil waa waxaasaa ugu soo buuxiyay asxaabta, waa kaasa. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa paprika, barbarooniga shiidan waaye oo gaduudka ah. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa xawaaji, qiyaastoodan waa qaadada afkeeda hore oo buuxdo, waa ifahanteena filayaa. Intaas markaa kusoo dartid, waa isku gadgadinaysaa.
Yaa dhadhan, yacni waa isbedelaya hilibka dhan, shiirki dhan waa ka dhumaya, wax kasta maasha Allah uu noqonaya, maba shiiraya, laakiin adigu wixii dhan fresh caraf bay noqonaya, waa isdhexgalayaan ka wadaa. So hadda waxaan kusoo darsanayaa basasha, barbarooniyaasha kala duwan, waxa dhan hal maraa jug ku siinaysaa. Kabacdi hal maraa qaadada marinaysaa, waana ka dejinaysaa, waayo uma baahna inaad kariso barbarooniyaashan. Waa maasha Allah, sidood bay ku mac yihiin. Marka ayagoo ka taataagan oo karin ayaad ka dejinaysaa hilibka. Waqti maba qaataba, biyaha hadduu gursado waa kaaliska arag, waa diyaar, waa fahanteena filayaa. Soo asxaabteyda, hadda waa isku gadgadinayaa, dabkina aada u dheeryahay. Markaan ka dejiyo wax yar waxaan sameynaya, daboolaan saara, waa yaro huurinaya, biyo ma dhalaya, ka baqin, laakiin caraftaas way isdhexgalaysaa adi. Kadib markuu daboolnaado 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, wax yaraan digsiga daboolka qaadaya, yacni alaabtaanan ka hadlooyaa. Kabacdi maasha Allah waa isku dhuuqaan ku dhahay. Marka asxaabteeda, hadda waa diyaar, wax u dhiman malahan, waa kasoo dejinaya, wuu isku qalaysmay, waa kaasa diyaar waaye. Burkiyaa dubaneynaa. Waa kana birtaana dabka soo saartay, waxaa kusoo shubayaa birta. Saliid ma marinayo, wax ma marinayo, sideeda ayadoo u qalalan ayaan kusoo shubayaa burka, saasaana ku dubeynaa. Ilaa waa ila socoteen asxaabteyda. Burka marka saliidan kumaana dubeyn, waa kaasaa, saasaa rabaa. Qeybtan cad hadhowdi waan guduudin doonaa. Asxaabay, hadda inta waxaan ku haystaa cheese, waa cheddar cheese waaye. Cheeskaasaa ujeedaa, noocuu raba ha cheese waa isticmaali kartaa. Kani waxaa waaye alaabtii hilibkii waaye. Kaas kale aan ku tusayana waa burkii ama malawaxii. Aad buu jilaac u yahay, maasha Allah, khafiifna waaye yaa wow. Soo asxaabteeda, hadda waxaa rabaa ina aan maxay aan korka, yacni hilibka dhexda kasoo geliyo. Malawaxa waa inaa waaweyneysaa, haddaa yaryareysid hadhowdii si qurxan ugu soo baxaayo, wuuna kaa kala gogo-aya markaa dubeysid. Soo waa inaa waaweyneysaa, balbalaar ka dhigtaa, khafiif ka dhigtaa. Haddaa adkeysidna wuu kala jabaa, aan ku wuu kala jabaa. Soo marka asxaabey, waxaan filaya inaa ila socotaan. Saas markaa hilibka dhexda uga soo shubtid, waxaa kusoo darsanaysaa cheese. Hilibka qiyaasta kugu filan adaa garanaysa sooma. Cheeskii aan xoqay ayaan korka uga soo daadinaya. Asxaabteyda, saas ayaa usoo gadgadineysaa. Kabacdi baaquli yaraa meesha ii yaalo, biyo aan korka uga tataabanaa, hadhow iskuma dhadhagaayo. Haddaa rabtidna buraa marin kartaa, laakiin burka waa laga fiican yahay maadaama uu malawax jilic yahay. Biyo yar le meesha marineysaa, asaa isku dhagaayaba, ha ka baqin aan ku leeyahay. Asaaba dar alla iskugu dhagaayo, waayo wuu jilacsan yahay. Soo kaasaa saas markaa yeeshid, wax yar asaas gacanta ugu hayneysaa si uu isku yara dhago. Kabacdi waa gadineysaa. Haddaa gadisid dhab wuu isku sii dhahayaa, adoo si tartiib ah u sameyneysa hawsha. Marka ka labaadna sidii hore lay sameyneysaa, jag iyo jag, geesaha lay kasoo qabaneysaa. Geesuu iiga batay, saa darteeda u celcelinoyaa. Soo asxaabteeda, waa kaasaa. Saas markaa dhahdid, biyo yaraa korka ka marineysaa. Biyaha markaa korka ka mareysid, labada geesba waa soo gadineysaa. Howsha meeshaasi ku dhamaatay.
Asxaabta, waxaan filaya inaa codkaas maqli weyseen. Waxaa waaye dabeel dabeel camal uu ahaa. Soo hadda wakana saliida korka ka marinayaa. Hoos kole waa ujeedeen, waxaan kaga shubay saliiday ahayd. Korna saliida ka marinayaa. Geeskaas kale birta uga jeedaana waxaa saaran hal xabo oo kale. Soo asxaabey, waa gadineynaa hadda, waa fiirineynaa inay noo kartay. Yaa xoog ha u isticmaalin, wuu ka kala daadan karaa. Marka tartiib le wad howshaada. Kanna balaan eegno. Waxaa ka baqaya waa kaas asxaabey, wuu kala daatay, laakiin dhib ma lahan, waa habeen doonaa. Muhiimadda waa inuu ku guduutaa uu qurux ku noqdaa. Soo kan kalena saliidan korka ka marinayaa, saliidaa korka ka marineysaa suu asagana maasha Allah kugu soo baxo. Waa gadinayaa, maasha Allah, ma xumo. Hadda waxaa waaye waa yaro sugayaa, markuu ii guduuto ayaan ka dejinaynaa asxaabteyda. Waa kana asxaabta, kii kalena waa kaasa, saas dahabiga quruxda badan buu noqday. Kuwaane maasha Allah way kareen taa filaayo. Waa ka dejinayaa kulli, qaybtii labaada soo saara, waana boobsiinaya, ila socdaa. Kulli saana kusoo dhameynayaa, markaa soo dhamey isku soo laabaneynaa. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Inaba caadi ma ahan, carafta, dhadhanka, wax kasta, quruxda maasha Allah waa isku dhameystiran yihiin asxaabteyda. Waxaa filaya inaad ka heli doontaan, dhaxdan waa idinka tusi doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Videoga xaqiisiya, like gareeya, shareka xaggiina waa insha Allah. Kan insha Allah idinkana soo booqda. Hadday ugu cusub tahay soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya. Channelka waa channelkaaga, subscribe-ka saar, kambaleelkana furo. Wax kasto waxay kugu imaanayaan free, yacni barashada cuntada si fudud ayaa u baranaysaa haddaa u baahantay inaad barataan. Ya inaba caadi ma ahan, afaaraha afurka xataa way ku macyiin insha Allah. Waxyaabahan waan kasoo dhisi doonaaye. Soo dhawaada idin leeyahay, subscribe ka saara, kambaleelkana furta insha Allah. Videogana like iyo shareka ka baqaylina. Inta video isku kulmayno, sidaas, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.